U kaalay caawo marka rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam, waa isaga iyo saaxiibkii. Ma aha 600,000 sida Nabiyullaahi Muusa, waa un labo. Ilaahay baa inooga warramaayo. Weliba waa labo oo wakti ammaana aanan joogin, adduunyada oo dhan ay raadinayso. Qoortiisa labadooduba waxaa la saaray 100 neef oo geel ah. Qofkii Moxamed soo qabtaa sala allahu calayhi wasalam in la siinayo 100,000 oo neef. Magaaladii oo dhan baa marka shaqa tagtay. Waxay ka raadinayaan bad iyo berri, saxare iyo beled, meel walbay ka raadinayaan. Waa un labadooda. God bay ku jiraan. Godkii ay galeen ayaa dadkii raadinayay soo gaaray. Meeshaa kore ayay fuuleen, iyagana godkay ku jiraan. Waa un labo. Abaabakar waa ooyayaa radia allahu canhu wa ardaah. Muxuu la oynayaa? Ma cabsi uu baqayo oo uu nafsadiisa iyo noloshiisa uu u baqayo? Maya, waa saaxibu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u malaysaa rasuulka khayru khalqi illaahi qofka saaxiibka la ah? Yah, iimaanka Abaabakar radia allahu canhu wa ardaah haddii la saaro miisaan caalamka oo dhan bacda arusul, yah, caalamka oo dhan, khalaa'iqda oo dhan, rususha marka laga reebo, haddii la saaro miisaanka kale, waxaa rajaxmaya oo cuslaanaya iimaanka Ababakar radia allahu canhu wa ardaah. Muxuu la ooyayaa marka? Ninkii oo ilmadu ay ka daadanayso ayaa rasuulku wuxuu dhahayaa, maxaa kaa oheysiinaya yaa Ababakar? Wuxuu leeyahay, nafsadayda u baqi maayo rasuul, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, laakiin waxaan u baqayaa waa nafsadaada. Aniga hal qof ayaan ahay, haddaan dhinto diintu ii jiisi mayso, diintu ii baabi'i mayso, islaamku ii guri maayo, laakiin adiga haddaad dhimatid gadaashaa wax Ilaahay caabudaya male, ummad dhan baa gadaashaa baaba'aysa, adaan kuu baqayaa wax walba, xataa nafsadiisii. Ogow, Ababakr wuxuu radia allahu canhu ardaah rasuulka Ilaahay buu ka jecel yahay. Ha, maanta haddii la yidhaahda yaa dhimanaya midkiin, wuxuu leeyahay anaa nafsadayda kugu furanaya, biabi biummii wa abi anta ya rasuula Allah. Marka isagaa isku furanaya, waa fidihiisuu noqonaya. Marka walaalayaal, wuxuu leeyahy maxaa kaa ooheysiinaya? Adaan kuu baqayaa buu yiri rasuul allow. Markaasuu dhahayaa, yaa Abaa Bakr, famaa dannuka biithnayn Allahu thaalithuhumaa. Maxaad u malaysaa laba mu'min? Laba mu'min waa rasuul iyo sadiiq oo Ilaahay uu macooda yahay. Ilaahay haddii aad haysatid, yaa kaa maqan? Yaa Ilaahay gadaashii kuu gargaaraya? Ha, maxaad u malaysaa labo mu'min ah? Mu'minku waa culus yahay. Halka mu'min adduunka oo dhan waa ka culus yahay, soo ma ogid? Waa toddobada sama iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa Ilaahay in uu rogo way uga fududahay dilka qof mu'min ah. Mu'minku waa culus yahay. Famaa dannuka biithnayn Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malaysaa laba mu'min ah oo sidaa u culus, ka culus adduunkan oo dhan, oo Ilaahayna uu saddexeeyo? Laa taxzan ina Allaha macanaa. Ilaahay baa nala jira yaa Abaa Bakr, laba ha u malaynin inaan nahay, Ilaahay baa na saddexeeye, marnaba ha murgin. Ilaahay baa ka sheekaynaya qisadan dhacday, kalsoonidan iyo siduu Ilaahay u badbaadiyey. Marka Madiine la yimaado, dagaaladii ayaa la guubaabinayaa saxaabadii, allaa guubaabinaya, allaa boorinaya oo dhiirigelinaya oo dhahaya, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaad u gargaari weydaan Moxamed sala allahu calayhi wasalam, yaa lala hadlayaa? Waa muhaajiriintii iyo ansaartii, ha, reer Madiine deganayd ayaa la leeyahay, haddaydan u gargaarin oo aydan garab istaagin, ku caawinin diinta, xoojinin, haddaydan kaabin, lafdhabar u noqonin, ya haddaydan sunnadiisii qaadanin, haddaydan raacin, haddaydan rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii, akhlaaqdiisii haddaydan noolaynin, ya amarkiisa haddii aydan yeelin.
Wuxuu idinla yimaado aydan qaadanin, wuxuu idinka reebo haddaydan ka harin, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ilaahay baa u gargaaray hadda ka hor. Ha, maanta idinkoo boqolaal kun ah haddaad u gargaari weydaan, garab istaagi weydaan, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaaray. Goorma? Id humaa fi lgaar. Maya, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaaladii markay gurigiisii ka soo saareen. Ha, thaniya thnayn, iyagoo laba ah, id humaa fi lgaar, godka markay ku jireen oo ay gaaladii cadowgii raadinaya korkooda ay taagnaayeen ayuu Ilaahay u gargaaray. Ha, id yaquulu lisaaxibihi, mar uu ku dhahayay rasuul sal ly slam saaxiibkii Ababakr radia allahu canhu wa ardaah, laa taxzan ina Allaha macana. Ha murgin, hana welwelin, hana baqin, baqi mayside, Ilaahay baa maceene eh. Ina Allaha macanaa. Maxaa Ilaahay se ugu gargaaray? Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Eeg, wuxuu ugu gargaaray tuma'niina, sakiina, xasilooni ayuu Ilaahay ku dejiyey rasuulka iyo saaxiibkiiba. Ha, deganaanshaa la siiyey. Ha, faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Ciidamo aydan arkaynin ayuu Ilaahay ugu gargaaray. Malaa'ig way arki waayeen. Ababakar eeg, wuxuu leeyahay Ababakar radi allahu canhu ardaa, haddii midkood uu hoos soo fiirin lahaa, yah, wuuna arki lahaa. Wuxuu yidhi namayn arkeene, haka murgin arrinkaa. Maxaa yeelay rasuulka waxaa la tusay ciidamadii, malaa'igtii, malaa'ig baa qarinaysa, waxba arki mayaan, indhahoodaa la daboolay, waxba ma arkayaan. Xataa hadday godka galaan, godkaa labada ruux ay ku jiraan hadday galaan ma aanay arkeen. Ha, ciidamada Ilaahay cajiib waayo, tala saarashada waa kaa. Yah, wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa. Ilaahay wuxuu yeelay dadka kelimada iyo talada iyo xoogga iyo quwadda kuwa gaalada ah xuub caara caara mid hoosaysa ayuu yeelay. Daa'iman mu'minkaa sarreeya. Addoontii Allah, addoonkii Allah, ma aaminsan tihiin sidaa? Iyagoo laba hadduu Ilaahay u gargaariy magaalo oo dhan, Maka iyo gaaladii kufaar Quraysh oo dhan buu Ilaahay uga gargaaray. Buu ku gargaari weynayaa adiga marka, adigoo mu'min ah? Yah, daa'iman mu'minka maciisa Allah ah. Macaaga Ilaahay ma yahay? Ma tahay mu'minka Ilaahay maciisa uu noqonaya ma tahay? Waxa la isku dhaafay waa kaa, waa iimaanka, waa qalbiga, iimaanka weeyaan. Ma u gargaartay rasuulka sala allahu alay sl? Ma u gargaartay Ilaahay? Ilaahay wuu ku gargaarayaa waktiga abaarta iyo waktiga aaranka intuba, waktiga caafimaadka, waktiga xanuunka intuba, culayska iyo fudaydka intuba, habeen iyo maalin, har iyo habeen, mar walba, nabad iyo colaad intuba, Ilaahay ma u gargaarta? Mise sida dadka iimaankoodu daciifka yahay uu hooseeyo, waktiga dhibka kusoo gaaro unbaad cabaadaa, hoogayay, ba'ayay, aad qaylisaa. Ha, waktiga xooluhu ku dhalaan oo ilmuhu ku koraan oo barwaaqada aad ku jirtidna waa yah, waad iska maaragtaaye, Ilaahay waad ilowdaa. Anna waxaan kuu sheegayaa, Madrasatu Moxamed ee kuu sheegaysaa, addoonkii Allow, addoontii Allay, waktiga barwaaqada waa waktiga ugu daran oo insaanku uu u baahan yahay khaaliqiisa ee la soco. Sababtoo ah nicmada aad ku ilowday Ilaahay ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay xaggiisay ka timid, waa lagaa goyn karaa, soo ma ogid? Waa imtixaan. Ilaalisay u baahan tahay nimcada inay kuu daa'imto, kuu waarto, lagu ilaaliyo, lagu xifdiyaa u baahan tahay. Adigu ma xifdin kartid. Ha, markii horena ma aadan keenin, haddana ma haysan kartid. Ya, marka waxaa u baahan tahay xaggaasaa u baahan tahay. Walaalayaal, haddaad nolol wanaagsan adduunkan ka rabtaan, dhaxalkan aynu ilaalino. Waa hal dhaxal ah oo ah in Ilaahay lagu kalsoonaado, Ilaahay talada la saarto, oo eeg aan u gargaarno Ilaahay ideylkeen. Ilaahay waa casiiz, waa khaalib, waa qaahir, waa qahaar, laakiin haddana gargaar buu u baahan yahay. Gargaarka aynu u gargaaraynaa innagaa nafsadeena isu gargaarayna. Ha, waxa waaye waa kuu dhahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum.
Haddaad u gargaartaan Ilaahay, Ilaahay wuu idin gargaarayaa. Haddaad u gargaartaan Ilaahay, ha Ilaahay maanta waa hub iyo maaragtay uguma gargaareyno, laakiin maxaan ugu gargaaraynaa? Hadalkiisaanu qaadanaynaa, wuxuuna faray waynu yeelaynaa, wuxuu naga reebay waynu ka haraynaa. Wax walba oo Ilaahay hoggaankaanu u dhiibanaynaa samcan wa taacan. Wax walba oo Ilaahay uuna faro, wax walba uu naga reebo, Ilaahay markaasuu noo gargaaraya. Ma taqaannaa gargaarka Ilaahay? Ilaahay siduu annaga noogu gargaarayo markaan sidaa yeelo, wuxuu noogu gargaarayaa nolosheena addunya o dhan buu Ilaahay u gargaarayaa, teena aakhiro. Haddii aad Ilaahay u gargaartid, guurkaaguu Ilaahay u gargaarayaa, garabkaaguu Ilaahay istaagayaa, ha zawjo saalixa ayuu Ilaahay kugu irsaaqayaa. Ilaahay isagaa qalbiyada islaaxay, soo ma ogid? Ilaahay islaan wanaagsan, xaas wanaagsan buu Ilaahay ku siinaya. Awlaaddu Ilaahay kugu gargaarayaa, baariyaal buu Ilaahay kaaga yeelayaa, waxbarashaduu kugu gargaarayaa, qalbigaaguu Ilaahay gelinayaa mid ku anfacdo intifaaca leh, nafsadaada iyo ummadda aad ku anfacdid buu Ilaahay ka yeelayaa, soo ma ogid? Haddaad Ilaahay u gargaartid, Ilaahay wuxuu kugu gargaarayaa caafimaadkuu kugu gargaaraya, caafimaad daa'ima ku siinaya Ilaahay. Wixii yaree kusoo marana Ilaahay waa dembigaagu ku dhaafaya. Haddaad Ilaahay u gargaartid, soo maaha, Ilaahay culays oo dhan buu kaa qaadaya, murugoo dhan buu Ilaahay kaa dejinaya. War Ilaahay maxaa nooga baahi badan? Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilahay baa u baahan tihiin. Ha idaylkiin waxaad u baahan tihiin waa Ilaahay. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, falaa gaaliba lakum. Haddii mar Ilaahay idin gargaaro, noloshiinan uu u gargaaro Ilaahay, guurkaaga hadduu kugu gargaaro, falaa gaaliba lakum. Cid wallahi kaa guulaysanaysa male. Ha habar walbaa kaama guulaysanaysa, shaydaan walbaa kaa guulaysan maayo, reerkaaga wax soo gelaya male. Ya reerahan fitanta Ilaahay geliyey ee maaragtayay dhaxalka rasuulka guryahan ku burburay, xaqii iyo maaragtay waajibaadkii ku dayacmay. Waxa waaye hadduu Ilaahay kuu gargaaro, in yansurkum Allahu, oo weliba guryihiina dhexdiisa hadduu Ilaahay idinkuu gargaaro, falaa gaaliba lakum, falaa gaaliba lakum. Ilaahay wallahi inaanu wax ka qaalib noqonaya inaanu jirin guushaas Ilaahay. Awlaadaada hadduu Ilaahay kugu gargaaro, baariyaal kaa yeelo, xufaad kaa yeelo, ducaad uu kaaga yeelo, falaa gaaliba lakum abadan. Ibliis walaa gaal walaa calmaani walaa walaa walaa. Ha haddii Ilaahay kugu gargaaro, run inaad sheegtid daa'iman, falaa gaaliba lakum. Xalaal quudad hadduu Ilaahay kugu gargaaro oo xalaashaas Ilaahay inaad quudatid uu garabkaaga ku galo, falaa gaaliba lakum. Cid xaaran ku cunsiin karta male. Ya hadduu sacaado iyo farxad, nolol wanaagsan, uurkaaga qalbi wanaagsan uu ku geliyo, falaa gaaliba lakum. Ha laakin wain yakhdulkum, wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay garabkiina ka baxo oo aanu idiin gargaarin, ya faman da aladii yansurukum min bacdih, yaa idin gargaaraya? Ha cid idin gargaaraysa male. Marka daa'iman aynu gargaarka Ilaahay gaashaan ka dhigano. Barnaamijkeenu waa dhaxalka rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam. Habeen walba waxaynu ku heshiinay hal khuluq ah in aan soo qaadano, halkaas khuluqa aan qalbiyadeena ku noolayno. Dhaxalkii dhalinyaradeennu waa ka tageen. Ha maanta yaa la tala saartaa? U fiirso, markay ciddi yar lagaa qabta yaa la xusuustaa marka ugu horreysa? Xataa sheekh iyo iska dhaaf iyo diini, isbitaal ayaa la xusuustaa aw Ilaahay. Ha rasuulkan uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Haddaad wax weydiisanaysid kaalmo, ilaa waad baahan tahay, daciif baa tahay, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billah. Haddii aad kaalmo doonaysidna Ilaahay weydiiso wax walba Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay waa nagu filan yahay. Aad iyo aad buu Ilaahay noogu filan yahay. Walaalayaal, eeg Ilaah awoodda leh. Xalaqadii ugu horreysay ee barnaamijka Athiqatu fillaah, afartan xalaqee wada socota, xalaqadii ugu horreysay ayaynu kaga soo hadalnay Ilaahay iyo awooddiisa. Ilaah aynu tala saaranayna awooddiisa intay la eg tahay. Wuxuu leeyahay samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada inta udhexaysa ayuu leeyahay, hantida ku jirta milkigeeduu leeyahay, arrimaheenoo dhan. Walilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa ila Allahi turjacu lumuur. Ilaahay fi samaawaat, samaawaadka toddobada ah Iyo waxa ku jiro oo maaragtay milki ah, hanti ah, dhulalka waxa u dhexeeya Ilaahay baa leh. Haddana eeg, arrin walba baahideenna, baahi walba, arrimaheenna, arrin walba isagaa gacanta ku haya, isagay u noqonaya. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Ha, marka UN iyo gaal iyo Maraykan iyo Oroba, reer galbeed, maxay inoo hayaan? Marka maxay inoo hayaan? Soomaalay, waa iga dardaaran. Waxa idiin soo gudbinaya dhaxalka rasuulka maanta waa madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meelaha aad ku nooshihiin adduunkii oo dhan baa tagteene, Ilaahay tala saarta. Xaalkiin wax hagaajin kara waa Allah. Owlaadda waxa idin hagaajin kara waa Allah. Waxa mustaqbal idin siin kara waa Allah. Waxa wax baahidiina oofin kara waa Allah. Gaal ma aha. Gaal tiisuu maaragtay oofin la'yahay, tiisuu meel u la'yahay, waa baahan yahay, adduunyo unbuu yaqaanaa. Reer aakhiraad tihiin, aakhira laidin sameeyey. Ilaahay aynu ka baqno ideelkeen, ideelkeen aynu Ilaahay ka baqno. Ideelkeen culays baa ina saarana, culayska aan Ilaahay ma aragtaaye ha inoo fududeeyay. Ilaahay aan hoggaan ku dhiibano. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed culayska Allah ka qaado, culayska saaran Allah ka qaado, albaabada khayrka Allah u furo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta xabisada ku jirta Allah ka soo saaro, inta maqan waa la kala maqan yahay, waad ogsoontihiin, intay dad isugu jecleed baa kala maqan, waxaa kala maqan dadkii isqabay.